Sheekho, waxaa arkaa waa caddaaday maanta.
Maanta.
Aab waa caddaaday arkay.
Maanta waa la cadeynaya, saaxiib. Maanta, asxaabay, waa ujeedin. Maanta Maanta waa nasanaya, asxaab, idinka idiin taalla wax dhaaxa noo kheelinaya arki jirteen.
Waa soo gacan gashay.
Maanta waa ka duwan tahay maanta, alxamdulilah. Waxaa maqli jiray gabdhaha waxaa la geeyaa meelaha saloonka. Maanta in raggan laga shaqeeya meeshaana ku arkay. Marka daawasho wanaagsan, asxaabay. Meesha howlaa ka bilaabanaysa, waa ujeedaan, Maxamed ayaa howshaan wada.
Ha, saas waay.
Maxamed, horta waa ujeedaa, horena waa soo daawateen. Hadda howsha waxaa la yidhi qofka isagoonan markaasi kiimika loo marinaa la caddayna. Markaa Saalim waxaad horta daawad horta maanta.
Process weyn, process weyn laga
Ani weligay magaan barsan, laakiin maanta waxaa la yidhi dad badan horta bidaar dhihi jiray. Maanta Maxamed aa idinka diiday. Maanta wuxuu yidhi Saalim Dhoore bidaar ma laha.
Bidaar ma laha, wadaa cad.
Ya Saalim Dhoore bidaar ma laha, asxaabay. Maasha Allah, maasha Allah. Dhalinyarada waa dareemaysaa, dhalinyarada waa ay dadaaleen. Wiilasha Soomaaliyeed, qofkii u mooda inay guryaha iska jiifaan, qof guri jiif horta ma laha, qof guri jiifa ma laha. Wiilasha waa ay shaqaystaan, wiilasha waa ay dadaaleen. Kullina horta xaasalayaa leeyahay, yaa laisdhihin Maxamed waa ku kortaaya ama single ba. Horta ilaa afar u baneeyey, laakiinse waxaa waaye anaga ma ogolnay. Maxamed waa aabbo caruur korinaya.
Maasha Allah.
Ilaaha xafido. Runtii aadan u dadaal badanya Maxamed. Waxyaabo badan oo runtii oo caruurta disableka ayuu sameeyey. Waa in la wadaagi doontaan YouTube-kiisa. Qofkii daawada runtii waa ilmeynaya markaan arkay habka ay waalidka qaarkood ula dhaqmaan caruurta Soomaaliyeed. Cunug disable ah oo isagaba tiis haysata ayaa marka ay arkaan waxa ay sameynayaan albaab qol ayaa loo sameynaya, qolkiyaa lagu xabsi loo gelinaya. Subxaan Allah, waa wiilkaaga ama waa gabadhaada, inta aad qaaddo ayaad waxaad sameynaysaa qol kalead ku xiraysaa. Intaas waxaad ka cararaysaa in lagu yiraahdo Maxamed wiilkiisa ama gabadhiisa waa curyaan. Xasbuna Allah. Curyaannimadan Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa qofka ugu talagal ka dhigan. Abbaanka hore wuxuu yidhi, waa la socotaan, ma og tahay curyaankuba caga looma waayin, soo ma garan? Ceenkaa waxaa loo yidhi kuwa cararay yeelada inay ku cimri qaataan, oo ah dadkeena ordaya ee soconaya inaan ku cimri qaadanno. Qofka maskiinka aanan socon karin, qofka aanan indhaha la'ayn oo intaas qorayga markaas ku soconaya. Marka arrimahaasoo idil ayaa waxaa loo baahan yahay inaan ka waantoowno. Waalidka hadduu Ilaahay ubad noocaas ku siiyey, xanuunku doon ha ahaado ama curyaan ahaado, wuxuu doon ahaado, waxaan u baahan nahay inay waalidka indhaha ay furaan, waalidka Soomaaliyeed inay indhaha furaan, carruurtaas in loo naxariisto. Maxamed wuxuu yidhi carruurtaas waa angel. Angel waxaa loo leeyahay waxaa weeye carruurtaasi ma kula dagaalaan, dhibaato ma geystaan, kuma caayaan. Waxaa laga yaabaa halkuu fadhiisto inuu iska fadhiyo maantoo dhan. Maxaa kuu waajib ah? Inaad u sheekayso, inaad la kaftantaan, inaad carruurtii kale aadan ka dhex saarin, inaadan dhihin wiilkan waa curyaanay, qolkaas ku xir. Arrimahaasoo dhan waa arrimo dhaca, ma aha mid anaga aan samaysanayno. Maxamed kelbiyaduu sameeyey mid ka mid ah waxaa arkaya in marka guriga loo soo garaaco reerka in wiilka inta la wada qol lagu xiro. Xasbuna Allah. Runtii waa wax aada u foolxun. Qof kastoo walaal ah oo clipkan daawanaya, fadlan isku daya. Insha Allah anaa waxaa idin samayn doonaa forward kilibyada uu Maxamed diyaariyey oo isaga markaas maskaxdiisa uu ka keenay, durbadina ay diyaariyeen iyagoona markaas ulajeedadooda aysan ahayn inay lacag ay ku sameeyaan, ayaa kilibyadaasi wax weyn qalbigeena uu iska beddelaya. Fadlan isku daya in aad markaasi kilibyadaasi ila daawataan. Walaalkeena Maxamed iyo gruubka markaas la shaqeeyaan u soo duceeya. Carruurta inta xanuunsanna Ilaah subxaana wa tacala waxaa kaga baraya inuu xanuunka uu ka qaado. Asxaabi, aa idinka nastaya, iga dhigta.
Amiin, amiin.
Wax dhaxaa hadla haddii hadal waxuu taraya. Maanta waa ii jeeda, waa shidanahay maanta, absolutely. Ya gabdho badanaa waxay dhihi doonaan warsaarin dhowr quruxda dowkeeda.
Ah, waa kala duwan.
Waa kana quruxda meesha, quruxda luuqaana usoo gala maanta.
Sirta, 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 hadda sirta waa soo cadaatay.
Ya, sirta la sheegi jira ujeeda waa la caddaada, waa la cadeynaya maanta. Marka qofka waa loo baahan yahay nadaafadda skinka waa loo baahan yahay. Ma aha qofka inuu iscadeeyo. Qofka just waxaa loo baahan yahay pollution aa lagu dhex jiraa.
Qofka skinka waa isbedeli karaa, laakiinse markaad mar walba sidan iskaga shaqayso, hada bisha halkoo mar jeebka intaad gacanta geliso. Horta maxaa meeqa waa, saaxiib, aan ku weydiiyey?
Ya.
Aniga waaba jiifaa meeshaane.
Waa iska jiif laade.
Haye, saas miya?
Ha, wax ma lagaga baahan yahay, wax ma lagaga baahna.
Saas miya? Maasha Allah.
Bas just keliya adiga noo qurxnaatid.
Haye, maasha Allah.
Oo meesha noo soo istaagtid oo wax noo sheekeysid aa u baahanaa keliya.
Miho gabdhaha meeshaan ku jira qaar badan oo single ku jira, Maxamedow.
Ya.
Qaar badan oo single ku jira waxay ku leeyihiin, "Niyo aniga 120 geela liga dhiibe." Maxaa sameeyaa saa geela aniga maba dhaqanay.
Wallahi.
Aniga erideeda geel maba joogo, Maxamed.
Horta go.
Ogtahay.
Horta go. Nimankii waa dhammaadeen.
Haye.
Nimankii waa dhammaadeen.
Gartay.
Niman waxaa jiro oo xaas iska leh. Nimankii kalene gacantay laabeen.
Gartay.
Ma fahanti?
Haye.
Nimanka single-kan waa yaraadeen.
Haye, markaa fursada haysatiin adiniga.
Fursada iniga haysatiin waxa waaye keliya inaga waxaan shuruudka inaga wadatiin Inaad joojisiin.
Naga yareeyada. Haye.
Danta nigu jirto.
Horta Maxamedow, maalin dhaweedaa maxaa maqlayay gabar 120 geel laga dhiibay.
Haa.
100 horta alxamdulilah waa u qalmaa, ma diidi karno, waa dhaqan.
Been maaha.
Laakiin anaga reer koonfuraan iyo geelna ma dhaqano, lo badanna ma leenahi.
Ha, been maaha.
Waxaa ujeedaa Marka iyo Xamar iyo dhulkaas maarag. Anaga haddii badato dowladoo yaraan oo joogto shanta xabo, soo ma garan. Maxaan dhiibnaa marka gabdhaha horta?
Wallaahi gabdhaha waxyaal badan horta.
Ada lacag badan ba lagaa qaaday?
May.
He.
Aan been ma sheegay.
Maasha, kasirna.
Ha, kastoo yar.
Maasha Allah.
Kis yar oo baraka ku jirta.
Haye. Ha, sadkoo dahabko iyo maxaas.
Ha, rasuulka alayhi salaam waxaa dahay markii maharka markuu yar yahay Waa khayr badan yahay.
Nacam, waa qayr badan yahay. Nacam.
Adigana inaa adigana oo adigana ninkana ku adkeynin.
Haye.
Adigana waa u baahan tahay.
Nacam.
Adigana waa kuu baahan yahay.
Sax.
Ista keliya waxlee loo baahan yahay keliya inaa oo niyadda la isku furo.
Sax.
Bes, wax kama loo baahan.
Maasha Allah.
Niyaddaas le mee waxaas le loo baahan yahay mee wax kama loo baahan.
Nacam. May, maasha Allah, waa maqlaysiin, guurka hala fududeeya. Arrintaasi dhowr maraan ka hadalnay.
Guurka.
Wiilasha iyo gabdhaha laisku guuriya. Wiilasha gabdhaha haddii laisku guuriyo kheyrkaa badanaya. Waxaan ka fakanaynaa waxyaabaha foosha xun ee caalamka ka socda. Waxaa weeye wiilkii waa uu weynaaday, dhul qurbaan joognaa. Waddankan waa la socotaa, laba xilliyaa lasoo maraa. Xilli ay geeduhu qaawan yihiin waa xilliga haatan ku jirno ee qaboobaha ah, dhirtii caleentaa ka daadata, waa eber. Xillina waa xilli summer ee qorax jirto, ay gabdhihii dhar dhigtaan. Marka wiilkii dhallinyarada ahaa ee dharka dhigtay oo arkay gabar dharka dhigatay, waad dareemi kartaan xaalad adag buu ku jiray. Markaa Soomaaliya aan fududeyna guurka. Kolley Maxamed program ayaan ka diyaarin doona haddii ilaa yidhaahdo.
Insha Allah.
Oo aan jeclahay in aan ku guubaabino waalidka Soomaaliyeed inay gabdhaha wiilasha isku daraan. Maxamed, maxaa ku darsan lahayd?
Akhyaaray, arooska waa muhiim.
Haye.
Arooska waxa waaye qeybku adiga kaa dhiman oo nafsadaada ka dhiman.
Nacam. Sax.
Waa haafka oo adduunka adiga ku nooshahay oo ku dhammaystirayo.
Nacam. Gartay.
Arooska wax oo la sheegi karin waay.
Nacam, nimcaa ku jirta.
Nimca ku jirto.
Haye.
Baraka ku jirto.
Sax.
Caruuraa meesha ka soo baxaayo.
Nacam.
Familaa weynaanayo.
Gartay.
Qoos badanaa yeelanaysid. Halaasna inaad ka fikirtid baa just keliya hal meel keliya aa ku fikirin.
Waa loo baahan. Inaa eegtid maaha.
Haa, adiga waxaa u baahan tahay inaa adiga kow isxilqaantid oo go'aan gaartid.
Nacam. Sax.
Markaas waxaas ku dhaqaaqtid.
Nacam.
Inuu anyway adduunka intii aad nooshahay ugu dambaystii waa aroosay.
Sax.
Guuraa geli.
Nacam.
Bad ileysi adiga waxaa ku dadaashaa meel fiican oo wanaagsan oo dhihi kartid qofkan qofkii ii qalmayo Waaye, oo qofkan qofkii garabkayga taagnaanayo waa adiga.
Waayo. Nacam. Sax.
Qofkii oo maanta oo waxyaal badan oo iga celinayo waa adiga.
Nacam.
Halahaas haddaa heshid.
Ninkii labaad rabo muxuu soo baxay, sheeg.
Kii labaad haddaa rabtida,
Ha.
Ah.
wallaahi haddaa adiga awoodid oo jeebkaaga buuxo, markaas waa awoodi kartaa.
Jeebka okay waay, laakiin umul ciyaal ya
أم العيال maxaa
Cumar ciyaal inaa idan sabarta waay, waxaan Ilaahay Maya, waxaan Ilaahay
Masabrayso anaa uu horeeya dhehe.
I'm the first.
Maya.
Haddaa Ilaahay baneeyey Oo aduna ogolaaw, Ilaahaygii ku abuurtay a ogolaadibe.
Ha, u ogolow.
Aniga waxay dhahday, ana waxaa dhahay furaha qalbiga adaa haysataa.
Haye.
Hayso.
Naa kale aan arooso.
Naag kale haddaa aroosid, qooskaa badinaysaa keliya.
Ma waxay dhahday ma u baahan.
Hortigo fiiri.
Anaa ku badahay dhahday.
Hortigo fiiri, hadda generalkan la joogo, naagihii dhan waxay dhahayaan maya, naag kale manoo guursan kartid.
Gartay.
Aniga akooyaasheena, adooyaasheena, laba naag, saddex naag ay guursan jireen.
Iska dhaaf, adi bilaawey.
Generationkaas.
Adiga bilaawey.
That is the generation.
Hadda aniga maya.
Adi bilaaw, adi bilaaw.
Aniga saan ku bilaabaa ku sheego. Haddaa aniga awoodo oo jeebkayga labada xaas ina oo xaqood kala sii karo.
Jeega alxamdulilah, jeebka waa buuxa. Adiga Saalim labadiina bilaawa. Anaa xigaa.
Adiga ana sidaa ka hadashay, ana sideeda ka hadlooyaa.
Anaa xigaa. Labadiina bilaaw, aniga xigaa.
Aniga bilaabinaad.
Labadiina bilaawa.
Okay.
Biyaha, biyaha.
Biyaha badisano.
Waa lasku soo dhigta wallahi.
Biyaha laamina badis maahan.
Waa lasku soo dhigta wallahi.
Labadiina bilaawa, aniga soo xigaa.
Hadda waa maqlayseen qofka gadaal ka hadlaya, Daahir Allah rabshada asagaa bilaaba, wuxuu yidhi idinka bilaaba.
Kaamarada dadka hadlo waa.
Kaamirada wuu naga diiday, laakiin gadaal uu ka hadlaya, waa maqlayseen.
Kem waxsi.
Waxa uu yidhi idinka bilaaba, labeeya. Asaga horta labada ka sugeynaa markuu asaga labeeyo, marka asagaa jeebkiisa qoyinta soo ma fahmi. Marka asaga hanoo bilaabo. Asxaabay, runtii hala dadaalo, guurka hala fududeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa runtii wanaagga iyo kheyrka markaasi noo badanaya. Haddii wiilasha u guurina, gabdhaha u guurina, culayska hadda taagan ma imaanaya. Maalmihii dambe waxaa moodaa dadka qaarkood inay sodohdii ay ku waalan yihiin, subxaan Allah. Ujeeda dadka kore waxay bilaabeen sodohdiiba ku kaceen. Nin yahow Maxamed, sodohyaasha lagu kacay, ka waran?
Sodogayaasha waxaan dhahaa mataqaanaa?
Maanta kano.
Hadhow noloshaada intii aad nooshahay, ilmahaaga si adiga usoo raaxaysatay, iyagana au raaxaystaan. Timekooda sii. Noloshooda horumar a gaaraan. Wixii iika kasoo horjeesi lahayd, axsan waxaa fiican ina u duceysa maamooyinka. Waxyarkow ilmaha waxyarko u khafiifiya. Wax aad adeega joojiya. Alaasa waa aniga.
Waanada hala qaato, waanada wax loo baahan yahay weeye.
Maamooyinka, haddaa gabar hadda lagaa guursado, adigana inaa ogaatid waa gabadhaada meel fiican aa ku joogtaa, meel fiican aa ku wanaajinaynaa, meeshii adiga ku adkee lahayd. Mafahantid? Inaa u duceysid keliya ma ahe. Alahaas le waaye.
Asxaabi, Maxamed wuxuu ka shaqeynaya wejigaa laga shaqeynaya. Wejigaa waxaan malaynaa intaasaan jalam idin dhahay, laakiin muddo maba la taabaninba, waa markii ugu horeysa oo la taabto.
Wallahi bilahi, videoga dhow ka arki doontaa wixii adiga kaa soo baxay.
Hay, waa yaabede.
Saalim, laakiin saaxiibow, runta sheeg, maxaa wejiga u suubinaysaa hadda?
Wejiga waxaan u sameeyo.
Maxaa u socotaa? Runta sheeg.
Daahir qarxisu wadaa ujeedin. Daahir wuu diiday inuu kaamira si toos loogu dubo, laakiin hadda markii laga shaqeynayo wuxuu leeyahay, ujeeda warni intee u socotaa? War qofka uu sheegaya ma jiro meelaha loo socdo.
Kulaas ku dhiwaya.
Maasha Allah, is very smooth. Asxaabay, runtii timajaro waa arki jiray, laakiinse ilaa heerka inuu gaarsiiso yaa ma umalaynaynin.
Weli waxaa ku dhiman.
Woolwich ku yaalaa, ma foga. Aniga East London aan deganahay, ayagana South East waaye, just webigaa lasoo maraya. Marka hoos aad soo marta Black Tunnelka aad ka soo baxdo, wax yar kadib halkaasuu ku yaalaa.
Haddii balaabtoolka haddaa adiga balaabtoolka hadduu xiran yahay, Doonta markaa soo raacaysid, hadda baasaboorkaa inaa wadatid waaye.
Ayuu ku dhigan yahay.
Maxaa dheh?
Leanna waa la isweydiiyaa.
Wallahi oo waddan kale baa kunoosheedaya.
Waddan kalaa kuloola.
Hadda godaab iska soo mara hadda.
Godkaa soo martay.
Waa soo luqaa.
Adiga hadda wax ma lagu weydiina waalo.
Laakiin doonta waa lagu weydiinaa.
Doonta waa lagu weydiina, khasab waaye.
Oo hadda baasboor la'aan ama socdo bes ahaa leeda.
Baasaboor inaa lagu weydiiyo waa sharci inaa wadatid.
Reer Woolwich way tageen, reer Woolwich gacan ay tahay.
Ya.
Reer Woolwich waa goostay, calan kala samay dowladeed degisa.
Haduu London meelaa jirto oo maraysid lacag dhiibaysid, markaa meesha soo maraysid waa inaa baasaboorkaa wadatid.
Wallahi waa rabsha.
الله يجعله خير.
Ya.
فينكم؟ ايش تسووا هنا؟
ربشة بقى، ربشة ربشة ربشة، والله العظيم، والله ربشة ربشة، والله العظيم، سبحان الله.
في الوسط، انا جنبك.
Ay, okay, taas ma.
ما شاء الله، الحمد لله، smooth، very smooth والله.
Very smooth.
Wax waliba si fiican oo socda. Asxaabay, ninkii Saalim Dhowr waa la cadeynaya maanta, nin cadaa laga dhigaya, soo ma garan?
Maasha Allah.
Marka waxaa la yidhi Maxaa ujeeda qiiqa lagu shiray, maasha Allah.
يغطيك ولا؟
Qiiqa waxa waaye steam badan ma gelin, steam
Waxaa la rabaa in la nadiifiyo wixii qashinka ah ku dhagnaa.
خليني انا قدوه لك، شوف انا دائما هناك.
Intaasoo sana soo qiiminaya, maanta inaan nastaxaqaan leeyahay malaya.
عندي اجازه 7 ايام.
Ya.
Saan u qeylnay waa daal hadda, waxaa weye wejiga maanta, maasha Allah.
اسمع، ايش احسن له فلوس هذا الحين حق العطورات.
Teeda kale xigta meeshan xijaama ku taal, xijaama.
Ah, xijaama, massage.
Qofkii bis xijaamo raba ama muruq markaas uu ku jiro waa uu imaan karaa, waana loo sameynaya, because xijaamada waa sunno, waana loo baahan yahay inuu qofka uu sameeyo, siba ragga inay sameeyaan. Ragga alxamdulilah, haddii saddexdii bil hal mar aad samayso, caafimaad ayaad ka qaadaysaa. Marka Maxamed iyo asxaabtiisa runtii aad aan ugu mahadcelinayaa. Waa saakay saan usoo gala, maasha Allah, nimca ku jira, waa nimcaystay. Maxamed, aad umahadsantahay saaxiib.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan walaalkeyga weyn.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Inti ka badan ya iyo dadkaaga waxay adiga ku taageero oo waxay ku camal ku fiirsado. Waa soo dhaweynaa.
Runtii waa maqlaysaan, Maxamed waa qof aada u furfuran runtii, maasha Allah. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa in Woolwich ayuu ku yaalaa, masjidka ayuu saaran yahay. Masjidka Woolwich waa masjid aada u weyn runtii. Car park la'aan ma ka welwelaysid, baarar Soomaaliya meesha ku yaala, xijaamaa ku taala, barfuunad la isku carfin lahaa halkaana yeelaan. Waa dareemi kartaa marka qofka inuu wax waliba uu markaas u baahan yahay uu helay. Marka fadlan isku daya inaad noo timaadaan oo jeedaan.
Soo dhawaada.
Markaan caddaada haddana idiin soo gudbina. Hadda kolley caddeyntii aan ugu hayaa.
Caddeed baa lagu waaya.
Caddaana lagu wali caddeyn raba maanta. Saalim oo cadna horta aragno, asagoo madow waaba aragnay, asagoo cadna aragno horta, kaamirada aan ka aragno maanta.
Salaam waa fiirsanaya isku jiraya.
Yaa alla yaa fiirsanaya, bismi illaahi raxmaan.
أم العيال.
Um alciyaal.
أم العيال ku fiirsanaysaa hadalkaada.
Um alciyaal waa ogtaa, way farxay markay aragto. Xaajiga loo soo caddeey hadday aragto way yaabi.
Ya inaan kusuyta laga yaabaa yaaba adag miyaa qofka.
Ah, ya mataanahaada miya intuu ka yimid kala deesa dheen waay. Xaajiyadda maanta way yaabaysaa, soo maha? Waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in raggana iska shaqeeyaan. Ma aha rag inay duuf ka muuqato mar kasta. Waa jeeda Maxamed taagia u xiran, shaatigiisa cadu soo gashtay, shaqadiisu wataa. Elegantinimada ama nadaafadda dharka wax weyn waay, waa sunno. Wiilash inay aad iyo aad isku qurxiyaan, wiilash inay labistaan. Gabdhaha waxay nooga cararaan wax kale maaha, shaati 7 maalmood u gashanayo wiilka gashanaya, ma jeedaa? Antashiir ma marsanayaan. Wiilkii antashiir marsaneen, gabadhii Soomaalida markay aragto way cararaysaa, subxaan Allah.
Sana u noqdaa shabaab.
Shabaab.
Sanaa ku noqda sheekh.
Ya.
Sanaa kusii yaraanay. Ilaa hadda xaaska waxay tiraa meeqaa jirtaa? Waxaa 26 aa jirtaa.
Runtii waa runtiisa. Daahir waqtigaa baranaya nin dhalinyaro ahay aad u maanta markaan arkay after 20 yearsna weli waa dhalinyaro, waxna kale maaha. Horta xaajiyadda uran olyaliibaa la siiyaa, ansalaataa la siiyaa, soo ma garan? Wax waliba ubay hadal wanaagsan, waa naxariista. Maanta haddaad Daahir aragtaan, kolley clipkooda aad arki doontaan, Daahir weli waa yaryahay.
Sheekha, guriga haddaa ku tahay murtaax. Gurigaa markaa tegaysa haddaa murtaax ku tahay. Siciid ku tahay. Wax makaa
Waa maqlaysa, nin kasta haddii guriga uu tagayo oo markaas ay nabada ay kaga horeyso, ninkaasi duqoowi maayo. Haddaad aragta nin duqoow oo cirada ka badatay oo kala daadsan.
Waa nin guriga markuu u noqonayo shan jini madax soo korayo.
Nin markuu guriga shaqada dhameeyo uu aadayo, wuxuu isleeyahay bis xasbuna Allah wa nicma kale, asagoo akhrinayo ayuu albaabka ka gelaya. Ma ninkaasi qasab aana ciro ka soo baxda Daahir?
Lagu soo wacay ka hor intaa guriga tegin, maxaa kuu diyaaraya xabiibi?
Allahu akbar.
Maxaa kuu suubiyaa?
Allahu akbar.
Barfuunka kuu carfiyaa qolka. Sariirta maxaa kuu carfiyaa? Guriga waalkaas waa jeclaahaysaa ma?
Asxaabi, waa maqlaysin, Daahir warka waa dhameeyey, Daahir warka waa dhameeyey. Waxaa loo baahan yahay gabdhaheena in marka guriga loo soo socdo xaajiga inay sii wacaan: ma salaataan kuu sameeyaa, ma fiishaan kuu diyaariyaa? Maha beris hilib oo kale yaa lagu daldalay, waxyaalaha health foodka baa aragtay.
Kaale ilmaha urma, ilmaha jiifi.
Waa kaasa.
Ilmaha aday ku sugooyaan.
Allahu akbar.
Ilmaha homework ku sugooyaan. Tesco caana ka soo qabo.
Bisink.
Tesco tissue ka soo qabo. Pampers, Pampers.
Adiga xalasa ku nooshahay.
Adigna murgi.
Murug waxaa ku nooshahay orod.
Waqtigaa xisaabay Tesco meeqa saac xirayaan, jidka traffic miya, ma ka daahaysaa, wixii lagaa dalba haddaa keenin. Cawada guriga ku qarxa.
Bisinka.
Yaa sheekh, Tesco fiiri.
Wallahi.
Sainsbury fiiri.
Wallahi Daahir siru haye, siru haye. Mar kasta Daahir marka arka wiilal dalbalaho lugihii kala qalocday, waa kuwa saas welwelaya malayna.
Murugaa ka dhigi sheekh.
Allahu akbar. Waa maqlowsin Daahir, maasha Allah, arrin fiican uu ka hadlay. Waxaa weeye in ragga Soomaaliyeed iyo haweenka isqaba ay isku naxariistaan. Ninka inuu mar walba ahaado nin xaaskiisa qiimeynaya, Daahir.
Aniga waxaa aaminsanahay guriga haddaa siciid ku tahay, wallahi naagta adduunka ugu qurxoon haddii hortaa timaado.
Ninoo kale u arkaysaa.
Allahu akbar.
Haddii gurigaas sicid tahay murtax ku tahay. Laakiin haddii murtax ku tahay maaragtay dibig maaragtay lo' maaragtay waxaa u arkaysaa naa quraxa u arkaysaa lo'da.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Hadda adiga marka anigana weydiisay naakal ma guursanay markaana dhahday. Already aniga gurigeena habi ku nahay, see naakal u guursanayna?
Beenta ma.
Maxaa u furaysiin arrinta xeraya markaas?
Ya.
Maxaa u hadlaysiin?
Arrinta adaa nagu khasbaysa aroos aroos adaa
Maya, idinka arrinta ka hadashay moo.
Maya, arrinta qofka hadla malaha.
Maya, Idinka nasiixa dhiibtiin.
Ay.
Ma anaga ma ka hadla, anaga iska hadloon anaga.
Anaga nafsa general ahaana ka hadlaynin.
Ha. Calaykum assalaam waraxmat ullahi.
ما شاء الله شيخ وحجامه lagu subinaa maanta.
وين يحلق هذه؟
انا حلقت محمد بن حلق. خلاص ninka xijaamada lagu imaado sheekh.
Maasha Allah, waa maqlowsi aniga maanta xijaamaha meeshaan la sameeya waa meeshaan shaqaa ka socota. Qofka yimaado wax alaal wuxuu baahan yahay. Xijaamada waa sunno, waa loo baahan yahay in qofka ninka ragga inuu 3da bilood hal mar inuu mar xijaamo sameeyo, caafimaad ayuu ka qaadaya. Maasha Allah, caafimaad uu ka qaadaya. Aan isku dayno inaan mar waliba
شو ما سلمت عليه، سلمت عليه.
أنا بخاف أنا.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waa ujeedaa, maanta difference saliimaad arkaysa marba. Maxamed waxaa weeye maasha promotion uu sameeyey maanta aad u qurux badan. Asxaabi waa ula socoteen amaleynaa si fiican asxaabta ula socdaa sooma?
Si fiican.
Maasha Allah, asxaabta way la socdaan. Wixii su-aal waa isoo weydiin kartaan insha Allah. Laakiin hadda yaa laga jijibin, waa nasano nasashaan ku jira. Waa maalinta ugu horeysa waxaa la ii sameeyey, alxamdulilah. Waa taariikh.
Taariikh.
Wallah taariikh waa, maasha Allah. Ya, waa taariikh. Marka waxaa weeye aan isku naxariisanno. Bini aadanka waxaa u baahan yahay in labada qofood oo nolosha wadaagaya inay isku naxariistaan.
Of course, of course.
Ya, marka Maxamed waa nin dhalinyaro sida ujeedaan, aabbo waaye. Meeqa caruur leedahay, Maxamed?
Hal gabar.
Hal gabar, maasha Allah. Wiil dhalinyaraa tahay, waxaa waqti shaqo badanaa kuu taala. Horta Ilaahay gabadha kuu koriyo, Ilaahay bad adig isoo gaar, mar un isoo gaar, ana shanaan haya.
Amiin, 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 insha Allah. Bye, waa soo socdaa.
Ani idaahir inaan soo gaartida loo
Bye, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Ma soo gaara way dhaafaa sheekhna, waa xar bas waa.
Adiga maxaa dhacay? Wiil dhalinyaraba tahay.
Ma waa xar.
Maxaa ma cabsat?
Waa xar sheekh.
Maxaa la cabsat?
Ilmaha koriinsi waxay baahan yihiin tarbiya baahan yihiin sheekh.
Gartay.
Iska daadi leh. Kaas ragnimo maaha.
Horta Daahir nin boolis u ahaa jira, waxaa waay hadalkiisaad ka dareemaysaa. Daahir oo boolis ah oo Dubay jooga oo nin dhalinyaro aad u qurux badan. Kole anuu aday tusaa isagoo mag up marsaneyn oo bashidnaan jir wiilkiisa. Welin waa sidiisa Daahir. Marka Daahir taariikha isla soo marnay, runtii taariikh aad u qurux badan. Xilliga Dubay isla joognay, runtii waxuu ahaa dhalinyarada aad iyo aad loogu xisaabtamo. Waxaan tegi jirnay meel hadda la bedelo, Toorabora lahay. Toorabora dadka shiishaday ku cabi jiraan, barororaqda lahay jira. Anigoo lama jeclayn. Horta adig sigaar ma cabtaa, saaxib? Aan ku weydiiyo, shiishad ma cabtaa?
Yaa way aniga.
Daahir, ad waa ii dambaysaa, ad ma u ekidba.
Ku dareentay.
Maxamed ma u ekaba shiishadasha dadka caba.
Maya, saaxib. Shiisha ma cabin.
Maasha Allah.
Waxaan cabo malahan.
Maasha Allah, balwad ma lihid.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, Ilaah ku xafido.
Amiin, amiin.
Ilaah ku xafido, saasaa la rabaa. Asxaabi, sheekada si fiican u socotaa, sheekada si fiican u socotaa. Kaalinta ugu dambeysaa lagu jiraa saa u jeedo. Steamaa lagu furay. Steamka wax kale maa, skinka ayuu nadiifinaya. Waxyaaba waxaa jira qofka bani aadamka maqaarkiisa, maadaama hawo culus lagu dhex jiro oo pollutionka maalin kasta laga sheekeeyay, qofka jirkiisu isbedelaya. Laakiin haddaad gacanta isku hayso, qofka skinkiisa isma bedelaya. Kolay maanta waxaan malaynaa 10 sano inaan ka yaraan doono kadib marka dhiiqadii 10-ka sano ka hor layga fujiyey. Waxaan umalaynaa dad badan inay aada ugu bogi doonaan, isla markaasna Maxamed Yar loo imaan doono sida u sameeyo, waxa uu mariyo. Ujeeda baliijo ma ah, la socda. Waxaan waa wax oo natural ah oo wejiga lagu dhaqo. Dukaamada dhanaadka laga helaa, iyagana way hayaan noocyo kala duwan ay hayaan. Markaad barfuunkaaga soo dalbanayso, waxaa dhahdaa waxyaabaha wiilasha ay xaajiyaasha wejiga loogu dhaqo waa inaad hor usii dalbataan, waa idiin soo diray haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Maanta waa nastay, aada u nastay, maasha Allah.
Iskama socdo.
Maanta waxaad moodaa allahu waxaan maqli jiray Prince Hebelow iyo maanta aan Prince Prince Salima joogo meesha. Maanta gabadheeda ay la socoto oo runtii programka ay diyaarinaysa, Riswana ayaa ila socota. Maanta waxaan halkan ka duubnay program ay wada daawan doontaan. Programka wuxuu noqon doonaa mid aad ka wada faa'iidaysan doontaan. Waxaan aad aad aan kaga hadlayaa Ganacsiga Soomaaliyeed, habkay dhallinyaradeena ay u dadaaleen, dhallinyaradeena stageka kale ee nolosha ee Yurub ay gaareen. Waagii hore waqti qaxooti aan ahaan jirnay oo aan daba cararayno nolosheena. Haatan 30 sano kadib waa la degay, dhallinyaradii waa ay noo guursadeen, dhallinyaradii waxaa weye carruur bay heleen, nolosha dhinac kale aan u gudubnay. Waxaan leenahay boliis, waxaan leenahay dad bangiyada ka shaqeeya, waxaan leenahay wiilal iyo gabdho hosbitaallada NHS u shaqeeya, waxaan leenahay dad bangiyada ka shaqeeya. Yaana loo moodin oo keliya inaan nahay dad nolosha gabay, ma nihi. Waxaan nahay dad hor u socda, lana jaan qaadaya dadka Eeshiyaankan oo aad moodo in waddankaani boqolaalo sano ka hor ay soo galeen. Marka fadlan aan noqono dad aad iyo aad, dad aad iyo aad indhahooda u furan aan noqono.
إن شاء الله شيخ سالم soo quraacnimo maanta.
Wallaahi.
Hilib.
Saana saana.
Hilib iyo door soo cunimo.
Maybe saana igu filan, saaxiib.
خلاص, markaa dhamaysid xijaama ku diyaariyey.
Laa ilaaha xijaab.
xijaama Suubinaysaa.
May, xijaabo fulay ahay.
Ma xijaama kan oo malagogoonay dry.
Xijaab waa
Waxaa jira, sheekh, wet iyo dry.
Waa fulay.
Maanta waxaa lagu suubinaa dry.
Wallaahi fulay kii adduunka ahay.
Ma anaa garab jooga, askariga garab jooga, dawada anaa garabkaada istaagan, abaqin maanta.
Riswaana baaba, gaariga update inaa kusoo samaysado ayaa time.
Intee soo dhigtay gaariga?
May, luuqu yaala iyadaa kisasa kiiga ba wuxuu ku jiraa jaakada. Daddy, you know the where is the car?
Is the park is free?
Ah, free u yaala.
Noocee waa gaariga?
Riswaana, gabadha le u dir, jaakadeeda ku jira fura. Ah, hal qof le ha raaco, jiiradan u yaala daara raxmaan. Maasha Allah. Marka Maxamed, hala dadaalo walaalkay, hala dadaalo. Hala dadaalo. Bulshada waxqabada u tihiin, waxaa weeye ragga lagu faanayo mustaqbalkaa tihiin.
Aamiin, aamiin.
Ragga lagu faanayo tihiin.
Dadkii anaga naga jiil yar oo noogu deystaan.
Sax.
Waxaan aniga wax u sameynayna keliya waxaan inuu oo hal meel ku istaago maahan, inoo sii
Ina hor sii socotaan.
Jiilkan anaga yar iyo kale Shaqaysanayaan oo wax qabanayaan.
inay ayaga noqdo dad shaqaysanaya.
Communityga Soomaalida inay Kacayaan, inay wax taraan.
wax taraya.
Anaga reasonka inta ku joogno keliya ma ahan inaan fadhiisano, inaan jiifno ma ahan. Inaan kacno, inaan wax sameyno. Inaan oo futurekeena inaan wax ka sameyno. Inaan dadkeena inaan wax u qabano.
wax Tartaan.
Inaan adiga opportunity Ilaahna siiyey oo aniga inta imaanay inaan waxyaalo badan oo dowladda nooga caawinooyin, inaan anagana inaan ka faa'iidaysano waayo.
Nacam, that's true.
Yes, haddaa anaga ka faa'iidaysan weyno,
Anaga khasaarnay.
Yes.
Runtii sax waa Maxamed soo sheegaya, waddanka opportunity badan ayaa jiro. Waxbarashada waa free, caafimaadkii waa free, xitaa haddaad shaqaysa intaad dhiibaysa waa lagu sii kabayaa, haddaad self employment taa waa lagu sii kabayaa. Waxyaabahaasoo idil horeen barnaamijka uga diyaarina. Midda habeenka ugu dambeeya aad arkaysa waxay ahayd course-ka IT-ga oo aan idiin soo gudbiyey, oo aan jeclahay hooyooyin badan oo haatan care-ka ka shaqeeya inay ka faa'iidaystaan. Qofkii doonaya course-kaasi, linkigiis waxa uu ku jiraa YouTube-kayga Saliim Doore. Haddaad gashaan linkiga halkaasaad ka helaysaan. Maxamed oo gudbinaya sida iyagana ay kaga faa'iidaystaan areadu hadda uu ka shaqeeya oo Woolwich ah, Stratford uu degan yahay, gabdhaha care-ka ka shaqeeya inay u gudbaan stageka kale ee nolosha. Aan aragno gabdhaheena oo wada Land Cruisero wata oo reerahoodana wax taraya. Maxamed.
Hay.
Waxaa weeye arrintaas ayaa insha Allah aan wadanaa in gabdhihii IT-ga la baro. Ka war arrintaas.
Wallahi okay man.
Maasha Allah, maasha Allah, waa nimaysta. Clipka u socda mahna?
Clip waa socdaa, ha.
Maasha Allah, asxaabi, waa nasta, alxamdu lilah.
Wajiha loo qariyo waxyar ka hor.
Waa ujeeda, wejiga waa la qariyay, khatar saaxib.
Ah, break ku jiraa.
Waa nasano, waa nasano, halaga dhigta saaxiibo, wallahi billah. Marka geedkan la qad hadha wax soo baxaya idinkaa arki doonta, waxaa dhihi doonta warneegku maalin kasta muxuu saa iskugu soo dhaqi waayay.
Two yellow, two yellow waana. Two line ma.
Ha, barbale male.
Okay, ma two line.
Ha, tule.
Okay. Two line, okay.
Bas waa loo baahan yahay. Waxaa weeye qofka inuu nasto nolosha. Maanta waxaan ku jirnaa maalmihii holidayga, walo shaqada media ay isku dhamaano. Arag Maxamed, maba nasanaba saaxiib, xayeysiinaa iska buuxo.
Nasashaalka waa loo baahan yahay, akhyarey.
Saaxiibo, maanta waxaa baxaysa adigoo fresh ah.
Waa ujeedaa wallahi.
12 kaaba lagugu suubinaa, anaa agtaada jooga, gacantaada qabanayo.
Waa maqlaysana maleyna, xijaama hartaa la xijaama hartay.
First time oo Sheekh Saalim xijaama suubinayo live aa arkaysaa.
Wejiga first time, xijaama first time.
Xijaama First time, maasha Allah.
Masaajka first time, waxna waa ku jira.
In Maxamed la arkane first time, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaa Maxamed isbarana ma arag. Waxa weyn meeshan weji waxaa soo socda.
New Salim.
New Salima soo socda. Waxaa dhihi doonta ninkii inaa iska aamusaa dadka marka arooska sameeya galaana loo sameeya daahiro.
Kaamirada hadlaysa.
Ya, kaamira hadlaysa.
Kaamirada hadlaysa.
Asxaabi, waxa waraa soo socda, iska suga, hala sabra.
Jamhuurkaa sheegaya.
Allahu akbar.
Ayagaa xukminaya.
Asxaabi ujeedin, maasha Allah, Maxamed ilaha barakeeye. Allah.
Sanka waxaa kasoo buuxuy mataqaanaa.
Waa yaabeen.
Markaan aragtid. Kaasa macana kasoo buuxuy.
Ka waran, ka waran, Allah.
Codkaa furaas soo hala, sheekh.
السلام عليكم سالم.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Live waan ku daawanayaa, Saadiq waaye. Nin xaafadda amar la'aan iska soo gasho weli markaa soo aadaysa inaa soo wacday.
War baasaboorkii aba soo ilow saaxiibo, waxaa la yidhi meesha doonta baasaboora lagu raacaya, Musaadaqo.
Saadiqow, Welis waxaa markino waxaa u masaamaxay dadka Welis iskale.
Saadiq.
Anagoo naga qaatay, anagaa invitation rasmi siina xaleeta.
Saadiq Soomaaliya ku ogaa indhowna waqtigu soo gala wallahi.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Saadiq, maasha Allah, maanta xaafadiinaan soo booqda, saaxiib.
Waa ku xaafadda maanta timidnay, soo dhaweyn fiican aan kuu samayn lahayn.
Maasha bayb, haddaba mid ugu khatarsaneedo ahelo, wallahi alcadiim, maasha Allah.
Meeshaan meel caadi maan, anaga nimcaan iska haysanaa.
Weligay Saadiq, weligay wejigayga baa la dhaqay saaxiib, maanta waa la dhaqay.
Nimankan caadi maa, maasha Allah.
Ya, nin aroos u socdoo kale ma jeedaa, wejigaa la dhaqaya maanta.
Haddana weli haddana waxaa arkaysaa xijaama, arkaysaa live xijaama.
Allahu akbar.
Meeshaana kaa fiirsanayay.
Haye.
Marka insha Allah tacaala waa ku imaana.
Maasha Allah, Saadiq, aada uma Saadiq, aada reer Wulij, maasha Allah.
Saadiq. Saadiqo. Kii kasankaa waa aragtaa malena.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah, maasha Allah.
In adeerkii maanta idin yimid, marka waxaa waaye nin culusaa jooga wallah.
Maasha Allah, ilaah ku xafido.
In adeerka abu aniga ninkaan saxiibo waxaan ahay 20 years.
Maasha Allah.
Usheeg meeqastaas naqaanaa.
Wallahi over 20 years now.
Usheeg.
Over 20 years now.
Hal fiiri.
La ujeeda wasaqa meesha yaala, asxaabi, aragtay soo cadaad.
Saadiq, soo dhawaay.
Asxaabi, waa cadaaday, waa ujeeda, waa cadaaday.
Ya.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaahuna barakee. Asxaabi, waa loo baahan yahay. Maxamed waa uu dadaalay. Hoosh waa gabagabo, maasha Allah. Runtii waa nimcaysta maanta, Allahu akbar. Waa meel runtii oo Ilaah ogyahay qof waliba. Waxaan malaynaa wax dhaxa inaan East London ka imaan doono, saaxiibo.
Weli sheekh waxaa dhiman black maska dhiman, madow.
Waa cabsana.
Ka madowga dhiman.
Waa cadaad bacdaana ay harsan.
Maama weli waxaas dhiman, sheekh.
Wili xaquu dhiman adeer.
Yes, guys.
Xisaabta koyla ma joogta adeer.
Ya.
Xisaabta koyla ma joogta.
Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Asxaabi, waa ujeediin wejigaad arkayseen 10 daqiiq ka hor iyo hadda siduu kale yahay. Hadda waxaad moodaa, maasha Allah, maasha Allah.
شوف هذا.
Maasha Allah, Ilahay idin xafido.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa dadaaluna le anaga mee. Ya.
Saa cadaad ma aragtid.
Yeah, that is different than before.
Yeah, bright.
Yes, sir.
هذا تلاقي عندي فقط.
No, no makeup والله.
تلاقي
Without makeup. Just waa la tirtiro.
الريحة يوصل.
Wejiga waa la tirtiro.
راحت.
هذه ايش؟
راحت.
ولا راحت ولا شيء، هذا اختراعي انا باسمي.
Allah.
ما شاء الله.
لازم تكتب الاسم.
هذا مكتوب لسه.
Waxaan gabdhaha la umalayn jiray in la mariyo.
Ya.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Habu fiir kaala habu.
Cabdirashiidow, today waa live Somalia TV.
Somali TV live aan socda maanta.
Maasha Allah.
Maxaa ka leedahay Soomaaliya?
Maasha Allah, lama heli karo. Soomaaliya horey u socotay.
Yes.
Maasha Allah.
Soo dhawaada. Sheekh Saalim u sheeg inay iskeenaan.
May,
Saalim,
Wiilasha Soomaalida halkan jooga.
Maanta waa maxay de barnaamijyadii wadadii baa
War maanta anaga maanta waa la isku geeya, maanta waa la bedelaya ujeeda.
Wiilasha Soomaalida halkan jooga hadal leeyahay.
Weligeen bag ab lii bar, maanta bag ab lii bari saaxiib ujeeda.
Nin adagaa ku hay gacan barakeysana maanta kula joogta.
Maasha Allah, maasha Reer Woolwich haddaad tihiin maaragta, maasha Allah, waa barakeysanta, Ilaahay idin
Hadalkaasaa kuu sheegay. Haddii lagugu adimo ninkan waa kaa cararaya. Waa isla jecel yahay. Ya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa loo baahay dhalinyarada inay salaada maaragta, in salaada la oga muhiim waay, maasha Allah, Ilaahay idin
Gacan barakeysan baa maanta ku haysa.
Maanta waxaa arkaysaan Saalim soo arkaysaan.
Saalim, haye. Dadka waa ku duceeyeen islaamihii iyo report fiican baa siisaa miyahow.
Leeyahay waxaa weeye horta
Reportka TV-da waa ka maqlaa Soomaalida.
Kulligeena ma jeeda mas-uuliyadda la saaro horta sida dhulka ma jeeda, dhulkaad ku noosha waa in wax laga ogaada ma jeeda. Midda keliya dadkaan nooga tagan waxaa waaye dhulka aan degannahay.
Waddanka la joogaa in informationkiisa.
Ha, waa in guriga deriskaada maaragtay haddaadan iska ogaan wuxuu ka socda.
Ma aan Xamar baa dhagax laga tuuraya iyo Soomaaliya nin orday iyo
Maya, wallaahi ana wararkaas dhan waa ka carara.
Mama saa samey, si fiican baa samey.
Sababtaa maalin kasta anaga walwal ku nool, maadaama walwal ku nool nahay ummadda
Laakiin Saalim aan kula kaftaba TV-ga markaa ku jira waa caddahay. Hadda waxaa samey ninkan odayga ah Maxamed kasta warkiisa dhanna waa wada Afrikaan, ma ogtahay?
Midaan ku sheegay marka kaamirada la hor hadda ujeeda, hadda marka geedaa laga fujiyey waa arkaysaa qurux badan aniyo.
Ay ay.
Si qurxanaya, si qurxanaya.
Allah yaa baarik, ya Allah yaa baarik.
Waxaa ujeeda, alxamdulilah, horti kaamirada ma aragtay, kaamirada hadda gabdho badan oo marta inta badan markaa aragtaan waxaa laga yaaba alla gabadha qurux badanaayo, gabadha waa qurxanta, alxamdulilah, gabdhaheena, laakiin wax filter laha jiro. Filterkaas hadda haddaan ku geliyo maaragtay xaajad weeyaan, saxaa ku leedahay ninka tog soo baxa ninka tog.
Hadda maanta waxaa arkaysaan Saalim waa filter oo dabiici ah, organic.
Allahu akbar.
Haye.
Ama alaabta organic weeye.
Ya.
Maasha Allah, hadda haddii lagu dhaqo adiga khatara kusoo bixi, wallahi alcadiim, yani xaajiyada kugu diray.
Aniga waxaan ku gacan barakaysan inaan ku hayso.
Haye.
Maxamed.
Gacan barakaysan baa ku haysa maanta.
Maskii oo Spiderman.
Asxaab
Oo Batman.
Asxaab wajada Spider.
Oo Batman.
Dad badan ayaa buxina Saalim gorma Spider kusoo noqday.
Eh.
Waya, waxaad samaysaa clip yar duub, waxaad tirahdaa waa duulayaa Spider baan ahay, xog fiican caawa
Maasha Allah.
Ya, waa live loogu jiraa, live loogu jiraa.
Waa ujeeda asxaabay, Spiderman aa laga dhigay habeenkan caawa, sida uu walaalkii uu sheegay wararka aad u xiis badan yihiin. Habeenkii xalay waxaan ka hadlay, waa la socotiin in course uu jiro. Course-kaasi gabdhaha Soomaaliyeed ee care-ka ka shaqeeya ayaan rabnaa sanad gudahood inaan care-ka ka saarno.
Maasha Allah.
Care-ka sababtaan kaga saareen ma gabdhaha waa ay dhibaatoodeen, gabdhihii waa ay dadaaleen, gabdhaheen ahlu khayrka ah shaqooyin culus ay haystaan aad u adag. Marka fadlan course-kaani 6 bilood uu soconaya. 6 bilood kadib waxaa laga yaabaa inay justin u shaqaysa, waxaa laga yaabaa inay qeybaha dhismaha u shaqaysid. Waa course computer ah. Fadlan linkigaas YouTube-ka ku jiraa haddaad u baahan tihiin. Asxaabta hadda ila joogto o dhan linkigu helay. Xaafad kasta oo aad degan tihiin waa inaad course-kan aa qaadatiin. Waa hooyooyinka care-ka ka shaqeeya, fadlan ka faa'iidaysta care-ka. Course-kan dowladdaa dhiibaysa, shilaydan kama rabo. Waa sababta keliya habeenkii xalay aan programka u sameeyey aan ka faa'iidaysano. Waxaan rabnaa sanad kadib percentage-ka care-ka ka shaqeeya inuu aad u soo dego, si aan markaasi aan gabdhaheena Soomaaliyeed ahlu khayrka ah ay uga faa'iidaystaan. Yaal iloobin. Sheekh, maxaa ku darsan lahayd?
Waxaa kuba darsanaya leefka waa nagu gaadi laakiin.
Maasha Allah, may problem malaha. Runtii walaalaha Soomaaliyeed ee reer UK dadka isma laha, dad ahlu khayr baa ku jira, dad xun waana laga helaa, laakiin dadka ahlu khayrka ayaa badan.
Daahir Maxaa leedahay?
Runtii Daahir Daahir Horta dukaankiisaan kaaga sheekeeyay.
Daahir ganacsigiisa iyo dukaankiisa maxaa leedahay? Wax yar ku dumaa.
Daahir gadaasheeda soo istaagi karaa. Daahir gadaasheeda soo istaagi karaa.
Daahir waa kan, waa kan, soo waa kan.
Daahir adaayin uu ila soo galay.
Waa kan Daahir, waa kan.
Daahir waxaa way ownerka runtii dukaanka Leh runtii dukaankaana qaybta timaha lagu jaro, qaybta barafuunka aan programka idinkaga soo diyaariyey. Daahir waxaan is baranay muddo ano aad dhalinyaro ah, runtii aad baan dhalinyaro ma aha xilligan. Hadda madowga laga fiiqaya ma aha xilligaasi, waxaan ahay fresh. Freshka maxaa ka dambeeyey? Markaad guursato waad walwalaysaa, wax walibaad ka walwalaysaa, dee xaajiyaddaa ka walwalaysaa haddii meelaha lagu arko, maadaama media tahay, hablahan ay badan yihiin, Facebookaa lagaa soo weerarayaa, Snapchatkaa lagaa soo weerarayaa. Xaajiyadda markasta iyadoo tension baa guriga ku tegaysaa. Marka tensionka ka hor ayaan Daahir is baranay. Daahir markaan is baranayn wuxuu ahaa nin boolis ah, suu horta aadaabta u istaagan yahay, boolis buu ahaan jiray, laakiin ma filanayna inuu nolosha hal mar uu qofka bedeli karo. Waa uu bedelay, aabbuu noqday, caruur buu leeyahay. Xilligan Dubai isla joognay, isma hortii booligiisa ma bedelin, because nin waxaa weeye ansalaato cunaa, fish baa la siiyaa. Dadka reer Xamarka waa la socotiin kulley, reer Xamarka health foodka aad u kariyaan. Soomaalida kale haddaan nahay, bariis, baasto, sabaayad, maraq, qofka caloosha yaa weynaynaysa dhag durbadiba lug fiirso dhalinyaro yahay. Marka health foodka waa muhiim, health food in la cuno waa muhiim. Marka Daahir insha Allah waxa uu noo bilaabay business aad u wanaagsan, aad moodo inuu iftiimayo. Dukaamada Soomaalida, restaurantiyada waa mugdi, I don't know sababta. Restaurantiga waxaa loo baahan yahay inuu qof kasta uu soo galo, inuu qurux badnaado. Dukaankan sidaa ujeedaan timaha lagu jarayaa, xijaamaha gadaal ku taal, insha Allah qayb dambe idiin soo gudbin doonaa. Waxaa jira barfuunada kala duwan ee gabdhaha Soomaaliyeed. Waa ujeedaan Daahir dukaanka waxaa ka dambeeya qaybta barfuunada. Barfuunadan sidaa hore idinkugu sheegay waa family name ayay wataan oo aad iyo aad runtii u qurux badan. Isku daya in dukaamada aad timaadaan si aan noqono dad monopoly ah oo dhaqaale bulshadooda geliya. Haddii aan iskaalmeyno, dhaqaalaheen wuu koraya, laakiin inta badan waxa uu dhaqaalaheen dhulka u galo waxaa weeye dadkii Soomaaliyeed kuma imaanayaan. Waxaa laga yaabaa inay dukaamo kale ay tagaan, ay wax ka iibsadaan. Laakiin hadda timaha marka la ii xiro, waxaa la meeqaa discounta ay samaynaysaa niyo? War timaaba lagaa xiro, waa maxa discountada lagu sameynaya? Mujeeda haddaad dukaanka Hindiga tagto, 25 kuley horaad ka dhiibaysaa, laakiinse wiilka Soomaaliyeed, niyo 10 iga qaad, niyo 2 ban iga qaad, ma socoto saaxiib, Ilaah laga boqo. Marka asxaabay, aan dadaalno. Su-aasha waa la ii weydiiyey, waa ka jawaabay. Dukaankan Woolwich ku yaalaa. Asxaabta reer Woolwich, waxaa moodaa xaafadda aan deganaha Ilford, dhalinyaradeena kulli dhaxana haysa. I don't know wax ku dhacay reer Ilford, 30 sana deganaya. Dhalinyarada Ilford degan, I don't know wax baa sinaga. Marka waa inaan wax bedelnaa, reer Woolwich at least aan la tartamno.
Waxyar.
Wax yar un.
Wax yar.
Weliskii maana soo arka waxay dhahay markaas.
Woolwich horta waxa lagu ay arka Woolwich masjidka ku yaala waad yaabaysaan. Restaurantiyada Soomaalida, dukaamada Soomaaliyeed, waa loo baahanya in ganacsiga Soomaaliyeed sida uu horkacay. Yaa la dhihi ninka Saalim maxaa ku dhigay? Mar dhawaa laga fujinaya, iska aamus. Gabdho badan oo si kala daawanaya umalaynayaa.
Salim, Waxaan jeclaan lahaa Maxamed inuu wax yar nooga sheekeeyo Woolwich meesha ay ka timid iyo tiimka asaga loodkiisa ahaa.
Haat.
Maxamed, yaraantaadii Woolwich iyo hadda isbedelkeeda nooga sheekee.
Hay Maxamed.
Oo maxay?
Ilaa yaraanta.
Isbedel Maadaama aad kusoo korto Woolwich, isbedel noocee ayaad markaas la kortay intaa isbedelka ku jirta?
Horta kow.
Kow.
Horta waa khiyaaray.
Ha.
Bema hadee run.
Run.
Aan reer Woolwich mihi aniga.
Haye, waa ka guurta laakiin.
Ani ma degni.
Haye, ma ka guursan?
Mana ka guurin.
Mana ka guursanin.
Mana ka guursanin.
Garta.
Ha, aniga reer UK maba bihiba.
Haye, Holland aa ka imid hay dhihin lahaa.
Koyta ka ahay.
Haye, intee ku timid?
Aan reer Dubay ahay.
Isku tagga Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka Carabta.
Ama maqlaysin. Waxa Carabigu hadlaysanaya.
Waa Carabi haddaan ku hadlo, dad badan oo khadka baxayaa jiro.
Ma ana markaas soo gala Carabiga ku hadlaysa waaba naxsanaa, laakiin at least alxamdulilah.
Soomaali suga hadla.
Af Soomaaliga, maasha Allah, af Soomaaliga suu fiican yahay Maxamed, maasha Allah.
Saalim, farxaday noo tahay, oday baa tahay, dadkaa kuu baahan.
Masha
Runtii shaqo fiican baad qabataa, kuu hambalyeynaynaa.
Thanks. Thanks.
Meesha aa dadka dhiirigeli. Hooyooyinku support bay u baahan yihiin, dhalinyaradu support bay u baahan yihiin, bulshadeenu support bay u baahan tahay. Ma ahan haddii Ilahay kur in Xamar laga sheekeeyo, ma ahan in Soomaaliya laga sheekeeyo, laakiin meesha aan joogno in laga sheekeeyo, dadka la dhegaysto, dadku mataqaanaa waxa socda ay ogaadaan, hooyooyinka in la dhiirigeliyo.
Waa muhiim.
Fiir, hal dowladaan leenahay. Saalim, hal dowladaan leenahay. Dowladdu waa hooyooyinka weeye.
Sax wey, dowlad kale ma qabno.
Dowlad kale ma qabno. Waayo 30 sanaan burbur ku jirnaa.
Garta.
30-kaa sano waa hooyo iyo gabar. Waxaa mataqaanaa dadka iyo dadka ay ku badbaadeen.
Soomaaliha
Ragga waa ujeedaa, ma heshiin karaan, waxba ma samayn karaan.
Heshiin.
Gabdhaha liman looma ogola. Marka si fiican baad keentay barnaamijyo qurux miirana oo runtii anigu inaan live ku jiro ma aanan qabin.
Masha Sax, maasha may, maasha Allah, waa loo baahnaa.
Marka barnaamijyo qurux miiranaad keentay, aad baan kugu dhiirigelinayaa. Halkaa ka sii wad.
Insha Allah.
Dadka dhiirigeli, xogta muhiimkaasi.
Ilaah ku xafido.
Gacanta barakaysan Maxamedna waa kugu ducaynaya marka inaad soo laabatid, Ilahay waqtiga kuu siiyo.
Maasha Allah, walaalkeen waa siduu sheegaaye.
Hooyada Soomaaliyeed waa midda keliya aan ku nasan. Hooyada Soomaaliyeed ee siiba qurbaha joogta, xitaa tan Soomaaliya joogta, hooyada Soomaaliyeed yaanyo iyo jidka ku gada. Hooyada Soomaaliyeed qaar baa jaad gada. Hooyada Soomaaliyeed Yurub aan joogno care bay ka shaqaysaa. Hooyada Soomaaliyeed waa midda dhexda u xiratay, midda maalin waliba Dahabshiil taagan ama Taaj waa iyada. Waxay wax u dirtaa kan jiiska ah, kan disableka ah, waxay wax u dirtaa kan kastoo xanuunsan. Abtigii bay wax u dirtaa, adeerka bay u dirtaa. Waad garan kartaan heerka ay hooyada Soomaaliyeed ay taagan tahay. Yaa loo malaynin inay hooyada tahay hooyo raqiisa. Hooyada Soomaaliyeed agteena sharaf iyo wanaag ayay ka leedahay. Fadlan hooyada garab ha loo noqdo, hooyada ha la saaciido, hooyada waa muhiim.
Odayga xaafaddana waa kan.
Odayaasha xaafadda ayaa soo galay, walow wejiga sticker ii saaran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, akhyaarta reer Woolwich aaday u wanaagsan yihiin, sababtoo ah xaafadan ku noolahay inta badan akhyaarta isma aragno. Insha Allah runtii Woolwich meel aan kusoo noqnoqon doono ayay noqon doontaa.
Noo imow, waxa weeye ganacsiga barakaysan. Daahirna waa soo dhow. Daahir is my brother.
Maasha Allah.
Meel fog buu ka yimid. Waad og tahay. Haddana wuuna dhaafa, annaga wala jidaan nahay.
Maasha Allah.
Weli waa noo kala
Daahir, runta asxaabta reer Woolwich saa ujeedaan, waxaad moodaa in ay dad qalbiga iska jecel yihiin, waayo Daahir xaafadda Woolwich uu kusoo biray, asxaabtiisana waa dadka dhinac taagan, waa dadka ku dhiirigelinaya in businesskan uu hore u kaco. Annaga haddaan mediahana, insha Allah waxaan isku dayi doonaa in reer Woolwich dadaalka ay sameeyeen inaan sii push gareyno oo dadka ay markaas ay ku daydaan horumarka ganacsiga ee dadka ay ku jiraan. Runtii walaalkii arrin fiican uu sheegay oo dhanka hooyooyinka. Hooyadu waa lafdhabarka nolosha, waa geedka aan harsanno. Haddaan hooyada aan qiimeyno, aan wanaajino, number one, Ilaah baan oo naxariisanay.
Wallah qarankeenu waa hagaagaya.
Nacam.
Saalim. Qaran qaran baa Hooyooyinkana waxaan leenahay, dadaalkiina laba jibaara.
Been maaha, beenta maaha.
Meesha aad wada, meesha aad joogtaan Kasii wada.
Kasii wada.
Ilaahay baa inii, annagu inima abaalgudi karno, laakiin Ilaahay baa inii abaalgudaya.
Waa maqlaysaan, Ilaah baa subxaana wa tacaala ayaa abaalgudaya. Walaalkii ahlu khayr waaye, waayo Waxa uu targetka uu saaray booska ugu wanaagsan ee nolosha oo ah hooyada.
Mahadsantahay.
Waa gabadha aan qabno ama xaasaskeena, waa gabdhaha aan dhalnay, waa kuwa haddana daawanaya, waa kuwa inta badan sadaqada taagan, waa kuwa masaajadaha dhisay. Waa gabarh Soomaaliyeed. Ilaah idin xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryanaa gabar Soomaaliyeed, haddaad single mother tahay, inuu Ilaah ubadkaas kula koriyo. Haddaad gabar guursanaysa aad tahay, inuu guurkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu fududeeyo. Kuwa da'da yar aan korinayno, aan guryaha noo joogin, Ilaahay ha noogu dhigo kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigeeda ku kara oo guur wanaagsan iyo kheyr markaas la kulmo. Abta noo duceey.
Maya, waa mahadsantahay, waa duceeyey Maxamed duceeyey.
Maya, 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 dad igu weynaa jooga meeshaan.
Allah na asturo.
Maasha Allah. Bas waa nambaradan kala qaadanayna, aad u xiriirayna hadda wixii ka dambeeya.
May noo soo laabo.
Maasha Allah.
Halkan
Inaa noo soo laabatid.
Kulle waa
Soo laabashaanka waa wax muhiim.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawaad.
May, waa soo laabanay asxaabey. Waa ujeedin, aadan ugu faraxsanay inaan la kulmo rag Soomaali oo niyadda runtii ku dhisa. Feedback waa wax loo baahan yahay. Haddana feedback jirin, qof wax ma samayn karo.
Horta aan wax soo galo.
Maxamed, waa dhamaystiran kartaa shooga.
Saliim waxaa sugay hal sano, hal sano noo yimaado.
Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo.
Hal sano inuu soo gaaro, hal sano.
Halkaas istaag.
Hadda kadib markana intaa uu dacwoonayna aduuna.
Maya, maya, Saalim, Maxamed gacanta Maxamed sooma taaban. Asagaa taagan, adaa arkaya, uma baahna inuu noo soo laabto asaga.
Maasha Allah, waa soo laabanaya. Maasha Allah, waa soo laabanaya hadduu Ilaa yidhaahdo. Idinkana maasha Allah luqeynaad tihiin. Haddaa aragtid dad isku xiran, maaragtay, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay ragga inay isku xirmaan. Kuwa dhulka aan kaga soo tagnin, Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu iyagana kuwo isfahmiyo. Culeys yaraa jiro.
Culeyska Allah naga dulqaado.
Nacam.
Waxa weeye waa kalsoonidii waa maqan. Soomaali haddaan nahay, kalsooni daraa jirta. Haddii kalsooni ay jiri lahayd, waa la hagaagi lahaa. Qaranku waa hagaagi lahaa. Dalku waa hagaagi lahaa. Waqtiga fursadda looga faa'iiday. Marka kalsooni darradu cid kasta, cadow kastaa kaaga faa'iidaysanaya. Qof qof ku kalsoon lama arko. Qof qof dhiirigelinaya lama arko. Qof qof garab istaagaya lama arko. Bedelkeedu waxa weeye qofkii dee wuxuu ka helayaa qofkii kaleba challenge iyo xumaan iyo culays buu ka helayaa, halkii uu feedback wanaagsan iyo mataqaanaa wanaag uu ugu abaalgudi Marka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan mataqaanaa kuu salaamayaa.
wanaag uu sameyn gudi lahaa. Nacam. Yaxfid Allah.
Soo dhawow, Allah ku xifdiyo, noona soo laabo insha Allah.
Maasha Allah, idinkana sidoo kale.
Sheekh Saalim, anaga weligiisaan isku xirannahay. Alxamdulilah, waa dukaanka ugu horeeyo oo wixii soo gala incomeka perfumeka ama timajaraha ama xijaamada, 10% masaajidka iska leh.
Maasha Allah, waa maqlaysaan. Maasha Allah.
Waa dukaanka keliya maarkino. Alxamdulilah, waa 10% income soo galo.
Arrin fiican ku dhawaaqa. Nacam.
Soo galo masaajidka galo 10% of our income.
Ahlu khayrku waa maqlaysaa, dukaankan incomekiisa 10% waa sadaqo, waana sadaqada tan ugu fiican, waa sadaqa tijaariya. Masaajidaha la dhisay, ceelaha la qodayo, agoonta sadaqada la siinayo, waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Qof waliba oo business ku jira, haddii sadaqa aad ka dhiibtaan, Ilaah wuu idin barakeenaya. Marka aan ku dayanno walaalkeena Daahir iyo asxaabta la shaqayso, Maxamed uu ka mid yahay. Dadka ahlu khayrka oo xaafadahan ku nool ka faa'iidaysta aragtida quruxda badan, businesska sadaqaha laga dhiibo, Ilaah wuu barakeenaya. Anigana insha Allah travelkayga, insha Allah, sida hadda uu Daahir uu sheegay, anigana waa inaan percentage ogolaada. Hadda intaas sidii ma dhahayo, laakiin insha Allah.
صدقني sheekh, fiiri sheekh, waxay ka bixisay daba jibaar.
Maya.
Shan jibaarkiisa.
In la dhiirado.
Yaa sheekh, shan jibaarkiisa aragtay aa kusoo gelayo.
Dad kale YouTube baa leeyahay, asxaabi, YouTube-ka jajabaa ka soo gada, insha Allah iyadana percentage maaragtay, because idinkaa daawada la-aantiina lacagtaasi YouTube-kaas ka soo dhaca haddaanan agoonta laga korinin oo asxaabta dadka dhibaataysa wax laga siinin, isagana ma barakoobay. Insha Allah Daahir arrintiisaan qaadanayaa, lacagta soo dhacda anigana 10% waa inaan dhinacayga qaata oo si dadka ay kaga faa'iidaystaan.
Masaajidka la dhisuyo oo la sameynayo, yaa loo sameynaya?
Caruurteena.
Caruurtaada.
Yes.
Walaalahaaga.
Nacam.
Oo meesha masaajidka lagu tukan lahay.
Maasha.
Oo cibaadada lagu badi lahay.
Nacam.
Oo dadkii adiga haddii adiga masaajid meesha haddii lahaa lahayn, yaa salaad tukan lahay?
Nacam.
Qof walba waa ka caajisi lahay salaadii, diintiina saasoo ku bixi lahay, soo ma?
Nacam.
Bas adiga haddii adiga oo masaajidka oo garab siisid oo wax u qabatid, adigina salaadii u qabatid. Hey, there. Yeah, next door. Next door.
Waxyarna soo biyo.
Baba bareeda yaala xag ma anta Habte.
أنا وين؟
Saalax,
ما شاء الله مجد اصحابي مجد هذا سوى حدا مجد.
Maxamed customerkiisa most of the one he was
هذا الله مجد هذا سوى قرح بدنا.
Hadda waa kala Saalix la yaqaanaa kusoo noqotay. Allah yaa baarik.
والله ما شاء سجود سجود وصل بحدا ما شاء الله مجد اصحابي it's different، والله it's different. سليم runta ahlu khayrka markaa u imaado waad dareemi kartaa, qofku waa uu nuuraya. Maasha Ilahay idin nuuray, iftiin ilaah wajigiina saar, maasha Allah.
Amiin, amiin.
Waa jeedan, alxamdulilah. Cabdi, barasho wanaagsan. Nambarka dhalinyarada ka qaadan, nambarka ujeeda dhalinyarada ka qaadan, waa xiriirayna, waa xiriirayna insha Allah. Daahir yaan la soo xiriira insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Ma ilmahan yar maaba shaah cabo?
عصير يا عصير يا.
Ilmahan ha ilmaha waxa maaba xag bareeda ku jira, if you like. Yeah, that's good, that's good.
What drink you like?
Asxaabi, raalli ahaada, barnaamijka iskaga dhex jirnaa.
She like water.
Inanteeda yaraa la socoto oo maanta programkii la duubaysay.
Afkaada ka hadal bas.
Maasha Allah, Ilaahay caruurta hanoo daysto. Waxaa weeye iyadana media weeye, dadka journalistnimada diyaarinaya ku jirtaa. Marka waa u baahannahay gabar Soomaaliyeedo Sky Newska ama BBC da siba habalaha inta ka dhasha ku dhasha maaragtay inay ka dhex muuqdaan, waayo waxaan u baahannahay new generation oo maskaxdooda ay furan tahay. Waxaan u baahannahay weriyaal daacad ah oo runtii aanan ahayn kuwa haatan runtii mararka qaarkood aan maqalno in ay dhinaca u bataan. Waxaan rabnaa weriye daacad ah oo bulshada ay markaas u siman yihiin. Ma rabno weriye birta la leeyahay weriyahaas dhankaas ayuu u batay. Marka caruurta aan ku dadaalno, hadduu disable yahayna mustaqbal fiican oo dhulkan ku haystaa, waayo waddankan qofka curyaanka waxa uu leeyahay fursad ka badan qofka caadiga ah. Iskuullada markaad tagto waxa ay qabaan SENCO waxaa la dhahayo, waxbarashada waa la kaalmeeyaa. Marka benefit la siiya u gaar ah oo caruurta disableka la siiyo intay yar yihiin oo 16-ka sano ay ka yar yihiin, DLA ayaa la siiyaa oo ama mobility ah ama care ah, labada iskugu jira. Hadduu qofka lugaha uu markaasi tacbaan ka yahay, mobilityga way u ogolaadaan. Hadduu qof markaas careka u baahan yahana, careka loo sameeyaa. Iyosan noqonin uun caruurtii in dhaqaalo lagu qaato, in gawaaro lagu qaato, in lagula soo wareegano. Cunugaas waa in maskaxdiisa la dhisaa, loo naxariistaa, horumarkiisa lagu dadaalaa. Yaana la noqonin arrintii oo aan video clipka hadda dhow aan daawaday oo ahayd in caruurta curyaamiinta ee Soomaaliyeed in qolalka lagu xiro. Soomaaliya hadda ka hor magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagaga soo diray clip qof curyaan ah oo katiinaysan. Subxaan Allah, katiinaa lagu xiray qofkii, waa uu dhibaataysan yahay. Lugti meesha katiinada kaga xirtay furihii waa la waayaa layiri, furihii yaaba dhumay. In birtii laga gooyo runtii waxay noqotay mid aad iyo aad u xanuun badan.
Lugta qaybta hore ee Maxamedo way yaraatay, wallahi alcadiim.
Subxaan Allah.
Say katiino ugu xirnayd.
Subxaan Allah.
Qofkaasi raashinka waa lagu agtuuraa, waa laga dhaqaaqaa. Waaga markuu beriyo ayaa geedka hoostiisa lasoo jiifiya.
Subxaan Allah.
Qoraxda markay dhacdana qol mugdi ah ayaa la geliyaa. Sababta wax kale maaha, waxaa la isleeyahay qofkan uusan isgubin oo wax looma shidayo. Qofka noloshiisa ma cadaabtay oo ma ajra helaysaa mise naaraad shaqaysatay?
Naara oo shaqaysatay. Ma abcad ma jeclaaleed ada saas lagugu suubay?
Adigu ma jeclaan lahayd in katiino lagugu xiro sida xayawaankan loo ogolayn waddankan?
Yes.
Xayawaanka bir kuma xiri kartid, katiino kuma xiri kartid. Waa in hadduu xanuunsan yahay oo aad dareento in dhimirka ama maskaxda uu dhibaato uu ka qabo, in qofkaasi loo naxariisto. Subxaan Allah, in loo naxariisto, yaana la katiinaanin. Katiinada ka daaya dadka Soomaaliyeed ee dhimirka ka xanuunsanaya, fadlan, please, ka daaya, Ilaahay ka baqa.
Filinaa soo wadnaa oo ka hadlaya exactly waxaad ka hadlaysid hadda right now. Filinkaasaa waxaan soo wadnaa.
Haddii la yidhahdo.
Insha Allah cawada waa soo degaya, insha Allah linkiga waa kusoo qoraa.
Bes waa maqlaysaa, filim ku saabsan dadka curyaamiinta iyo Maxamed ay soo wadaan.
Yes.
Waxaa weeye muhiim waaye. Maasha Allah, koobkay shaahina wuu yimid.
Hadda waxaa weyi kartaa.
Yaxfidullah.
Yeah.
Filimkaas muhiim waaye because dadka curyaamiinta ee katiinadaha lagu xirayo waa laga fiican yahay, wallahi alcadiim. Qof maanta jecel walaalka in aad katiino ku xirto mala in aad katiino isku xirto. Maasha Allah, dah yaxfid Allah.
Waxaa lagu mariya mataqaanaa?
Dhiiqo.
Dhiiqada maxaa keenaa mataqaanaa? Dhiiqada maxuu ruuyaa mataqaanaa?
May wallahi.
Dhiiqada wuxuu ruuyaa hadda marka guri markaa la dhisayo.
Dhiiqaa la mariya.
Dhiiqada markaa la mariyo maxaa sameeyaa?
Waa isbedel saaxiibo. Su-aalaha la weydina maanta, maalinta ugu hore su-aal weyda aan ka jawaabo. Waxaa la weydiiyey dhiiqada maxaa lagugu mariyey, hay?
Dhiiqada ada lagu mariy maahan. Marka guri markaa la dhiso.
Maxaa dhiiqada?
Dhiiqada maxaa derbiga loogu marinaa?
In ay isku dhigto dhagxaanta ha inuusan roob dhex gelin.
Ima dilaacin.
Protect.
Maya, roob maanoo dhexgelin hataa maaha. Dhiiqada waxaa loo mariyaa inuu wixii dhan waa falaad noqdo.
Oo dilaacin.
Haddaan fahmo, waxaa dhiiqada loo mariyaa in calaamadaha kaa soo baxaya marka qofka duqoobayo.
Yes.
Waa lii qarre ujeeda. Waxay ninkan wuxuu leeyahay corcor yar ayaa jiro oo wejiga kistoo yar maaragtay. Markaad kontanka gaartid ama u dhawaatid, waxaa la bilaabaya leeman baa bilaabaya.
Leemanka markaa bilaabata maxaa la sameeyaa wey?
Leemanka inta badan gabdhaha kareemay soo gastaan, wiilasha inta badan ma barsadaa, laakiin maanta wejigaa la taagaya saaxiibo, soo ma?
Had maxaa dareemaysaa?
Hadda waxaan dareemayaa in dhagax camal maaragtay.
Anaa lagu jiidayo.
In la itaagaya dareemaya wallahi.
Hadda ogow.
Hay.
Lacagta ada lagaa qaadayo oo beautygi la tagaayo oo wax lasoo suubsanayo, adi aqoon ma leedid.
Ma oley.
Iga waxay sameeyaan adiga markaa weydiisid wax normal oo soo suubiya lagu dhahaa.
Garta.
Sir baa ku jirto.
Haye.
Sirtana waa saas. Hadda waxa lagu sameynayo waa sirtaas.
Waa maqlowsiin asxaabay, haddii wejiga aad dareentid inuu kasii weerar lagu soo qaaday, weerarka da'da waa weerar qof kale kugu soo qaada. Da'da haddaa kusoo weerarto saaxib, dhiiqa way buuxdaa. Haba Jowhar tag ama Kismaayo tag ama meeshaad joogtadba, dhiiqaad khasane, kiimika malaha, dhab isku sii, wejiga waa ku taagmaa. Labadoo maalmood, 3 maalmood wejigaaga waa taagaya, dhalinyarada kusoo bixisa. Asxaabay, sirtooda maqasheen amalayna.
Hadda waa arkaysaa dhinacan soo caddaatay.
Hadda cadaaday noqonaysaa.
Ha, waa caddaanta meeshii, waa la fidinayaa.
Gabadheeda ujeeda, gabadheeda waa maqloosaa ujeeda. Daddy, waxaa lii maray shamiito, shamiitada inaan dhalinyaro noqdo. Hooy ba kale un, maasha Allah, gabdhaha way jeedeen amaleyna. Dhiiqada laga faaidaysta asxaabay. Meesha maanta shaqaa ka dhacday sabab marka ugu horeysa aan beauty imaado.
You call him.
Maasha Allah.
It's not still here.
Huh?
It's not here yet.
Maasha Allah.
You call him.
Maanta waxaan u imid halkan inaan ogaado.
Okay, wait. Someone's calling.
Maanta waxaan rabaa inaan ogaado habkay u shaqeeyaan saloon.
I'll call you here if you want.
Saloonada sida u shaqeeyaan.
Yeah, but I'll finish it now.
Saloonka waxaan u imid maanta in runtii aan isbedel u dhaco, isbedelka qofka uu sameeyo.
This is plain. This is nothing.
I'll look after you, man.
Okay, then that's fine. Yeah.
Insha Allah markii arrintaan ay dhammaata ayaad arki doonteen.
Just get a tissue because every time I come here, never here.
Isbedelka dhacay oo jeeda isbedelka dhacay.
Yeah, if you say to me, look after me, I'll look after you, brother.
Insha Allah.
If he's not here, I'm here, man.
Maanta muddo dheera meeshan jooga ujeedin. Waxaan eegaynay Inaan ogaano isbedelada uu qofka uu samayn karo, qofka dhalinyarada uu sameeyo. Waxaa weeye intaasoo marxaladood ayaa wejigan uu soo maray. Mar waa la xiiray oo dadka bidaarta igu dhihi jira bidaara qabta, bidaar male. Horta waa aragtay, proof waad aragteen.
Tintaada ilaa intay
Tinta weli ilaa intay joogtaa, Turkiga uma baahnin. Maxameda iyo markhaati ah. Tan labaad waxaa weeye in wejiga intaas stage la soo mariyay. Hadda xeerkii shamiitada mara, shamiitada way qalal rabtaa, waa ujeediin, xitaa kuma soo raacayso. Da'dii weerarka soo qaadaa la yareynaya. Ad waxaa maleynaa next 7 days programmada aad daawan doontaan waa la khalijin. Hadda waxay kadib daawada waxaa la rabaa in Saalim uu khalalaa la rabaa si shaqada u socoto. Asxaabi, waa ujeedaan.
Look at him, really. He's loving it.
Huh?
He's loving it.
Yeah.
So I'll be sitting like driving.
Oh, in bus.
Right, yeah.
Yeah, one time you come, you asking from him, isn't it?
Every time I come in here, never here, bro. Never.
Don't worry, I will look up to you, bro.
Because I start work at 3. I came home, I came here early because of you.
Maasha Allah. Maasha Allah, that's cool.
Abdul.
Brother, it's very nice.
Wajigaas oo noqda.
Waa ujeedan shamiitada hadda qalashay.
Waana shamiitadiisa noqda.
Asxaabay, waa ujeedan maanta shaqa meeshaas ka dhacday. Walaal soo walaalana sugo, insha Allah shaqada way socotaa, wax yar har, brother, just never finish. Asxaabay, waa ujeedan shamiitada sidaas waaye.
Ah. Hadda.
Corcorkii waa dhammaan, haddaa la fujinaa.
Kan haddaa la fujinaa.
Haddaa la fujinaa, hashaa iyo dhiga stage ugu dambe. This is the final stage.
Indhaha daboolaya. Indhaha furiya.
So was that smooth skin?
Yeah, the skin he make straight.
Really?
And also he make for you like good smooth.
Really?
Yeah.
So how many times you have to do that a week?
Yeah.
How many times you have to do it a week? Once?
Once, yeah. Once is a good, yeah.
A week or a month?
One a week, one a month. Like if you are free, then you can do it. You know, your skin will be like here. Because I mean, how is it?
It's very smooth.
You know, is it how smooth is now?
Very good smooth. It's very smooth.
So do you use that for your face?
Yeah. Dahir, Dahir, is Tony is coming?
Yeah, Tony's coming.
Where is it? Ask him how many minutes.
Yarkii la shaqeynaya.
Yeah.
Yarkii la shaqeynaya.
Ah, asa suyo, no.
Do you sell that thing here?
Hmm?
Do you sell it here?
Yeah.
Where is it?
This one. This one.
That one?
Yeah, top.
Oh, that one?
Yeah, that one, yeah. Ilaa waxa ma ku jiraa? Okay. Hadda dadkaa tusay wejigaa fiiri.
Oh my God. Oh my God. You see that? Inaa godka soo baxso ma
Yeah.
Allahu akbar.
Dadkay kasoo baxday.
Marka aroos u socoteen ma u baahnidinba makeup meelaha inaad waa ujeedin inaan god ka soo baxso mee kale. Waxaan jeclaa maanta inaad ka faa'iidaysteen Maxamed stage kastoo la soo maray, every stage ujeeda, every stage, maasha Allah. Hadhan waxaa idin tusi doonaa waxyaabaha oo Maxamed hadda uu iibiyo, insha Allah waad arki doontaan. Orderka soo samaysta, easy, guriga idinkugu imaanaya insha Allah. Samsung charger haysta umaleyna Samsung.
Ah.
I think 10% meelahaas ku jirta insha Allah. Dhiiqadii la dhaqooyaa.
Wejigaa taa waruruuri.
Ha, smooth. Wejigii yaab jalcayo saaxiib, wejigii ma jeeda. Dhagaxu iska ahay waqtii hore.
Baa dhaqac ma laha lagu dhaqaa.
Maasha Allah. Fan stage aan joognaa oo ujeedaa ninka wuu caddaaday, is different. Axmed.
Maasha Allah.
Waa ujeeda Axmed.
Waa ku jeeda, waa ku jeeda.
Saa nuuray aragt sooma? Alxamdulilah jira waxaan ugu jeedaa.
Amiin, amiin, amiin.
Jazaakum Allah khayr. والله different، والله different world.
Yeah.
It's different world والله.
Daddy, you see? Daddy, you see? Yeah. Like Michael Jackson, yeah.
Samuel Jackson.
Yeah, Samuel Jackson. Masha Allah, masha Allah. طب charge يجي It's nearly gone, I think. Samsung.
طيب. Samsung.
Samsung charger, if you have.
Yeah.
ما شاء الله، ما شاء الله.
أنا حلو حلو سوق. انتوا سوق ما انتوا سوق الحجامة، انتوا سوق الحجامة، انتوا سوق الحجامة. ما شاء الله، ما شاء الله.
He will do the same job as Tony, don't worry. If he's not coming.
Yeah, it's just my time, innit? I'm meant to be relaxing.
He's letting do for you.
It's the time.
Do you book an appointment with him?
Winning?
Four.
Yeah.
No, this Old one.
That's the old one, huh? I think they went 5 or 7. 7, I think. 7.
Oh, 7.
7-3.
Kirkii cadcadayo dhan waa la cunay.
لا لا ما ما شاء الله.
Ya.
Yarkana ku sugaya.
Kuwa waxaa daran adiga ko inaa lagu habeeyo, lagu dhameeyo.
ما شاء الله.
Kabacdi markaas qofka kale waa la qaban karaa markaas, saas maa?
Ilaahay idin xafid.
Ya.
Take your camera inside. Take your camera inside and go inside. Inside the room. Yeah. Double camera. You want to bring the camera? Okay, take your camera ready. Okay. Yeah.
Kan waxaan dhooyay mataqaanaa ninkaas, ninkaan saan loo sameynaya maxaa waaye?
Allah waa yaabi.
Ya.
Yaabi. Asxaabi, waa jeedaan intaasoo marxalada la soo maray. Maxamed qaybta ugu dambeysa ku jira, maasha Allah, laakiin
Mana soo noqonay?
Of course.
Ya.
No question, no question. Shaqooyin culusaa noo yaala, shaqooyin intaa kasii badanaa basii jira. Maxamed, Ilaahay ku xafida, maasha Allah.
Yeah.
Fantastic. Asxaabay, hawshii dheereed oo ujeedaan walaalkay Maxamed, maasha Allah, ilaah xafido.
Hooshii dheereed halaas oo ku dambaysa.
Wow, horta ma jeedaan saan u caddaada, asxaabi?
Hoos hoos.
Aroosaan u egaa umaleynhay.
Hoos diga hoos.
Aroosaan u egaa, ma jeedaa? Laakiin Daahir yuusan maqlayn.
Tii kale bilaabaysaa ya?
Ana ma bilaabis, waa ka baxay. Asxaabi, waxaa weeye Woolwich xusuusa ii reebta maanta, maasha Allah. Woolwich meel iloobayo ma ahan, maalin aad u xusuus badan. Haddaa galaas kala gashanaya. Wow.
Haddaa saari kartaa.
Finally, you see. Aada aada umahadsantahay asxaabta waqtiga ay la socoteen. Walaalkay Maxamed ha loo duceeye, yaxfid Allah, jazaakum Allah khayr. Asxaabi, runta aadan ugu faraxsanahay. It's big difference, you see that? Oh my God, new Salim. Wow, asxaabi, waa ujeedaan walaalkay Axmed Maxamed abti, aad umahadsantahay, maasha Allah. Brother Axmed, qaybtaana u soconaa, asxaabi, ila gala, maasha Allah. السلام عليكم. You okay, brother? Nice to meet you. Asxaabi, waxaan galay qaybta xijaamada. Xijaamada waad ujeedaan horta, alxamdulilah, aniga gabadheedaas la joogna dani. Waa ujeedaan, xijaamada waa professional, shahaadooyinkiisu idiin muuqdaa. Qofka markuu professional yahay, cilmigu bartay ayuu soo bandhigayaa. That is the shahaadooyinka iyo cilmigiisa, maasha Allah, ilaah xafido.
Doctor Islam.
Qalabka waa ujeedaan, dhakhtarkiyaa la joogaa. Waxaan inaan gees iska dhig, insha Allah. Daddy, we use another big camera. Kan waa kana sanayna, professional camera isticmaalayna, insha Allah. Asxaabi, aad u mahadsantihiin. Insha Allah isku soo laabinayna. Kan kale anaa idin soo gudbinaya xijaamada.